Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, legarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkuga hayno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inaan idiin hayno waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo boobay doorashada kuraasta Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha la xidhiidha hadaljeedinta musharaxiinta golaha shacabka oo socota, dood iyo markaasi hadaljeedin ayaa ka socota aqalka baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu bidhaamin doono, iyo ururkaasi Al-Shabaab oo sheegtay ama war ka soo saaray weerarkii ka dhacay Liido. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, ka mid noqo, legrey, shergarey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilowna haddaba. Hadaljeedinta musharaxiinta golaha shacabka ayaa socota. Doorashada ayaa la filayaa inay dhacdo 27-da bishan, iyadoo ay jiraan musharaxiin la saadaalinayo inay kusoo baxayaan tartanka. Waxaa maanta golaha shacabka iyo aqalka sare ka bilowday hadaljeedin ay sameynayaan musharaxiinta u tartamaysa guddoonka labada aqal oo dhowaan doorashadoodu dhacayso. 8 musharax oo u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ayaa maanta ka hadlay xildhibaanada hortooda, iyadoo kusoo bandhigay khudbadahooda iyo ajandayaashooda siyaasadeed. Musharaxiinta golaha shacabka, golaha waa doorashada guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeenba ayaa la filayaa inay dhacdo 27-da bishan, iyadoo ay jiraan musharaxiin la saadaalinayo inay kusoo baxaan tartanka. Sidoo kale aqalka sare ayaa isna maanta musharaxiinta ka jeediyey khudbadahooda, waxaana loolanka uu ku jiraa Cabdi Xaashi oo horey xilka afhayeenka u hayay, waxaana uu wajahayaa tartanka mid ugu imaanaya laba musharax oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo iyagu la tartamaya ama tartan xoogan gelinaya, waana Senator Saalax Axmed Jaamac iyo Senator Cusmaan Abuukar Dubbe. Musharaxiinta xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare waxay kala yihiin Senator Cali Shacbaan Ibraahim iyo Senator Cabdixakiim Mucalim Axmed. Musharaxiinta xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ayaa waxay u kala tartamayaan Senator Ilyas Bedel Gaboose, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, Senator Cabdulaahi Cali Xirsi, Senator Cabdi Cusmaan Karet iyo Senator Sareedo Maxamed Nuur, Senator Cabdiweli Maxamed iyo sidoo kale Xasan Xuseen Xaaji. Aqalka sare ayaa ka kooban 54 mudane, halka golaha shacabku uu yahay 275 mudane, iyadoo maanta la isku dayayo ama la isku daro ay noqonayso 329 xildhibaan, kuwaasi oo dooran doona si wadajir ah madaxweynaha cusub ee dalka. Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay weerarkii ka dhacay hotelka Liido ku yaala. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar xalay ka dhacay ama lagu qaaday hotelka Pescatore ee ku yaala inta u dhexeysa Beach View iyo Ocean ee xeebta Liido. Weerarkaasi ahaa mid markaasi uu fuliyey qof miinaysan oo nafti haliga ah oo isku qarxiyay iridda hoteelka laga galo, kaasi oo qorshihiisu ahaa inuu gudaha u galo hoteelka oo ay ku shirsanaayeen taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Xijaar iyo tiro xildhibaano ah oo ka soo jeeda gobolka Sool. Al-Shabaab ayaa sheegatay weerar amaba inay weerarkaasi uu fuliyey naftii hure ka tirsan iyaga oo beegsaday saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay dad shacab ah iyo dhaawaca taliyaha ciidanka birmadka ee booliiska Jenaraal Siyaad iyo taliyaha booliiska saldhigga Cabdilcasiis Liibaan Shidane. Warar goor dambe soo baxayay ayaa sheegaya inuu weerarkaasi ku dhintay xogayihii gaarka ah ee taliya Xijaar, balse laamaha amniga ma aysan sheegin. Ammaanka Liido ayaa ahaa mid si weyn u adag oo ay dadka gaadiidka ku socdaa sida ay ku soo galaan ay adag tahay, maadaama waddooyinka laga soo galo ay xiran yihiin kuna sugan yihiin ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi ku taalla safaaradda Turkiga ee Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey amnigeeda ama ammaankeeda.
Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawaday warbixintan leegarey, sidoo kalena sheergarey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa boobay doorashada kuraasta Gedo. Kuraastan ayaa ahaa kuwa buuq iyo khilaaf badan uu markaasi hareeyay doorashadooda, waxaana ugu dambeyn loo wareejiyey Ceel Waaq oo Axmed Madoobe uu maamulo. Farmaajo Axmed Madoobe ayaa ku kala adkaaday doorashada gobolka Gedo, iyadoo hadda u muuqato in Villa Soomaaliya ay gacanteeda ka baxeen 16-ka kursi. Loolan dheer kadib, wuxuu guddida VIT oo xafiiska Rooble ku dhow go'aamiyey in Ceel Waaq lagu qabto doorashada, iyadoo laga soo wareejiyey Garbaharey oo ah deegaan doorashada koowaad ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa fursad weyn helay, isagoo ka faa'iidaystay khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo u fududeeyey in doorashada loo geeyo meel isaga uu maamulo oo kuraasta ku boobi karo. Waxaa shalay isla saacado gudahooda lagu doortay 11 kursi, iyadoo maanta shanta siman la dhammaystirayo, waxaana meesha kusoo idlaanaya dood iyo muran dheer oo markaasi sannado soo jiitamaysay. Ceel Waaq waxaa shalayto gaaray Axmed Madoobe, iyadoo maantana ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan uu gaaray si uu goobjoog uga ahaado dhammaystirka doorashada iyo xafladda xiritaanka. Madaxweyne hore Soomaaliya Farmaajo ayaa fadhiya meel cidlo ah, waxaana isagoo indhihiisa shanta ah laga markaasi faramareejistay 16-ka kursi ee uu ku xisaabtamayay oo Axmed Madoobe jeebka ku shubtay. Ciidanka Kenya ayaa amniga Ceel Waaq ilaalinayay, waxaana laga baqayay inay soo weeraraan askarta Farmaajo jooga Gedo oo u muuqda inay awoodi waayeen inay carqaladeeyaan doorashada. Guddida doorashada VIT ayaa ku kala qaybsamay doorashada gobolka Gedo oo iyagoo laba garab ah kala tegay Garbaharey iyo Ceelwaaq oo ay ku qabanayaan laba doorasho oo isbarbar socda iskana soo horjeeda. Toddobaadkan ayaa la filayaa inay Garbaharey ka dhacdo doorasho kale, taasoo 16-ka kursi oo kale lagu dooran doono. Lama oga inay weli amaba heli doonaan shahaadooyinka xildhibaannimo, maadaama SIT hoggaankeeda sare u taageersan yahay degmadaasi waa doorashooyinkaasi Ceelwaaq. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa aada u sii xoogeysanaya arrimaha ku gadaaman doorashooyinkan, maadaama xubnaha soo baxay ay ku jiraan ku dhow dhow Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo isagu markaasi ka mid ah xubnaha sida weyn u indhendheynaya xiisadaha iyo markaasi arrimaha ka taagan dhacdooyinkaasi. Wasiirka arrimaha waxbarashada ee Soomaaliya, waa waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, ayaa ku soo baxay Carab ninka la yidhaahdo, kaasi oo saaxiib dhow ay yihiin Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa iminka socda olole Villa Soomaaliya ay riixayso oo looga joojinayo inuu qaato shahaadada amaba kaarka aqoonsiga, maadaama uu qaatay shahaadada xildhibaannimo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa aada usii kacayay ama usii jiitimayay xogahan, iyadoo markaasi ay si aada usii socdaalayeen arrimaha iyo markaasi dhacdooyinka ku gadaaman xogahaasi. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, way sii cuslaanaysay oo ay sii kordhaysay arrimaha ku gadaaman xeerarkan, maadaama isqabqabsiyo aad ah ay markaasi u kala dhexeyso labada xubnood. Dadku qaarkii ayaa sheegaya in Carab oo lagu dhega ay ka dhigan tahay in Fahad Yaasiin kursigiisa la sii daayo, maadaama Farmaajo uu riixayo in kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la sii daayo, kan Carabna markaasi la sii daayo. Carab waxa uu markaasi noqonayaa nin qaatay shahaadada laakiin weli aan helin kaarka aqoonsiga, sida markaasi xubno Villa Soomaaliya dacaayadaha u baahiya ay markaasi ku goodinayeen, iyagoo sheegayay in markaasi Fahad iyo Carab ay wada qaadan doonaan hal maalin oo qura kaararka aqoonsiga, siday markaas hadalku u dhigeen. Halkan waa Nuxurka daawade, haddii aad ku cusub tahay nagu biir, ka mid noqo, leegarey, shargarey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu idiin hayno.